Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa wakiilada axsaabta mucaaradka, wasiirka warfaafinta, agaasimaha boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheikh iyo bahda saxaafadda ee madasha fadhida, xubnihii muhiimka ahaa ee garabkayga iyo xubnaha hoggaanka cusub ee hadda. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo xisbiga talada haya oo saaxiibkay waabaya ka socda. Runtii hadal badan waxaan filayaa uma diyaarihi hadda, laakiin horta waxaan filayaa madashan maanta aynu fadhino waxay soo gebagabaysay sanad tegey oo 2014-ka. Waa sanad ay saxaafadda Somaliland ka baxeen afar suxufi oo aada u qaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, oo ugu dambeeyey xogiyihii guud Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Kastan baa ka horreeyey, Cabdiweli Faarax Jaamil baa ka horreeyey, waxaa kaloo kasoo horreeyey Siciid Guraase. Dhammaanteen in afartaa suxufi faatixada u marno ayaan soo jeedinaya. Intaa ka bacdi, haddaanu hoggaankii hore nahay, muddadii aanu xilka haynay waxyaaba badan baanu xoogga saaray. Waxyaabahaanu xoogga saaray waxaa ka mid ah ugu muhiimsan difaaca xuquuqda, difaaca xorriyatul qowlka iyo xuquuqda suxufiyiinta. Oo runtii muddadaas waxaanu kusoo beegan oo kale waa muddadii uu xadhiggii ugu badnaa suxufiyiinta la soo darsay ee xukuumadda talada haysta kaga yimi. Arrintaas waxay noqotay arrintii aanu cadaawadda ugu faraha badan kala kulannay xukuumadda, ee sababay cadaawadda ugu badan ee xukuumadda nagaga timaado. Difaaca faraha badan ee nugu jiray suxufiyiinta xadhigooda, kutacadiga institutions badan baa la xidhay. Waxyaabahaanu diiradda saaray amaanu xoog iyaga isugu geyno waxay difaaca xorriyatul qowlka, waana midda sababatay inaanu cadaawad badan noo qaato xukuumaddii talada haysay, dagaal badanna nala gasho. Runtii xogayihii guud ee geeriyooday, Ilaahay naxariista janaa ka waraabiye, wuxuu ahaa xogayihii ugu horreeyey ugu adkaa ee Solja soo mara. Waa xogayihii saddexaad ee Solja soo mara. Saddex xogayaa soo maray. Saddexda xogayaa soo maray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab iyo Muuse Inji bay ahaayeen. Waxaan qabaa inuu ahaa xogayihii ugu adkaa, ugu dadaalka badnaa, ugu dad iskuwadka badnaa, ugu samirka badnaa, ugu dulqaadka badnaa. Ilaahay naxariista janaa ka waraabiye. Runtii marka taa laga yimaado, waayaha saxaafadda maanta haysta way fara badan yihiin. Waayaha maanta horyaalla way badan yihiin. Saxaafaddu war ma hesho. Warkii qolo waliba, wasaarad waliba warkii way xidhatay. Wasiir telefoon ma qabto, ina yar buu samaysto, xafiiskan unbaa email lagaga soo diraya. Cidaad wax weydiisan garan maysid, cidaad la hadasho garan maysid. Warkaa xayeysiiskaa inaad qortuun bay noqonaysaa ama tuurto. Saxaafaddii waxaa lagu canaananayaa waxaanay hubin bay qoraan, warna ma helaan. Waa khasab weriyuhu inuu qoro war. Haddii warka loo waayo wasiirku xidho, ina yarna xafiiska keeno, mushaar intuu sameeyo yidhaahdo advertisement kaa dir oo waxaanu soo furay waddo heblaayo iyo maxay heblaayo iyo maxay heblaayo, dee waxaas war ummadda u noqon maayaan. Xaqiiqada wasiirku waa inuu ummadda loo soo bandhigaa, wariyaashuna si siman ay warka u helaan. Midda labaad, midda saddexaad, waayaha marka laga yimaado maanta haysta, waxyaabaha aanu ka warwarsannahay baan iyadana idiin sheegaya. Maanta waxaanu ka warwarsannahay in saxaafadda waayo adag kusoo wajahan yihiin, in dabino fara badan iyo shaqoolo fara badan oo ay ka mid yihiin guddi anshax oo lagu dabrayo xorriyadda saxaafadda, oo ay ka mid yihiin xeer saxaafadeed oo la doonayo in la furto, oo aan filayo inay yihiin waxyaabihii karayska faraha badanna loogu abuuray annaga inay kow ka tahay. Waar waxaasoo dhan baa soo socda. Haddaa asxaab mucaarad tihiin, haddaad suxufiyiin institutiona tihiin, iyo haddaad tihiin kuwo kuraaso ku fadhiistay, iyo haddaad tihiin kuwo wariyayaalaba, waayaha soo socday dhabtii waa nooca. Runtii kusii tiigaali maayo, dee sulx baa meesha yimi, ma jeclaan sii tiigaalo, laakiin kolley madalahan oo kale marka la isugu yimaado Malakaftanku wuu furan yahay. Horta waxaad maqashay xanuun Ebola la yidhahdo Afrikada Galbeed iyo waqooyiga ku dhacay. Runtii wixii nagu dhacay Ilaahay inaguma keenay, Ebola ahaa, Ebola nagu dhacay anaga. Xanuunka Ebola nagu dhacay kaasaana kala firdhiyey, kaasaa midkaaba meel ku tuuray, cid kalena nagumay noqone. Wasiirka warfaafinta saaxiibkii halkaa fadhiya ayaa nagu noqday, wasiirka ayaa Ebolaha nagu noqday. Anuu hadalkayga soo gabagabanaya, wasiirkana mid baa odhanaya, waxaan leeyahay waa iga kaftaraa. Madaxdu dhaqan bay leedahay, madaxdu dhaqan bay leedahay, dun bay leedahay, dulqaad bay leedahay. Anoon lahayn in adeerkay intaba waad ka maran tahay. Waxaan leeyahay wasiir, wixii shalay madaarka ka dhacay iyo waxaad Sooljo ku samaysay labadaba ka feejign oo dib yaana uga. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aada loogu mahadnaqay xubnihii ibafurka u sameeyey heshiiskan iyo isu tanaasulkan iyo wadajirkan iyo xasiloonida halka ka dhacday maanta, oo uu ibafurkeeda lahaa Muuse Faarax Jaamir, oo ay xubnaha dhinaca kale guddoomiyaha cusub soo maray kasoo bilaabay hadalkiisa. Runtii Farxaan Xaaji Cali wuxuu ahaa ninkii rugaga dhulka u dhigay arrintan. Markay cakirantay waa ninkii jilbaha dhulka u dhigay. Maxamed Cabdi Iligna waa ninkii qalinka kusoo gunaanaday. Saddexdaasaan aada ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin hogaanka cusub iyo xildhibaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.